Anigu 2 sannadood baan torture ku jiray, oo ku jiray abuse, oo ku jiray hanjabaad, oo dowladdaydu intaba igu haysay, oo aniga dowladdii iyo wasiiradii iyo madaxweynuhu ay yidhaahdaan, haddaa kusoo shibi weydid lacagtaa, xilkaa lagaa qaadaya. Caddaynteediina waan idin hayaa. Xilka inta lagaa qaadaa qof kaloo Axmed Garaada la siinaya. Saa loo dhigay weliba qof kale oo Axmed Garaada baa xilkaaga la siinaya. Anigu xoolahan doonay xoolo guri lagu dhisay ahayd. Xitaa kuwa jiif jiife ee kuraasida ku fadhiya anigu aan hayo, xoolo kaasha la iguma soo dhiibin. Dadka waxaan la hortegay, fiidiyowyadaydii oo dhan baan dib u soo celinaya. Dadka waxaan la hortegay waxayd inaan dhiso guryo. Maalinta aniga guryaha la iga waayo oo guryihii aan dhisay la iga waayo, ciddii xisaabi ila diyaari ha ila diyaar garoodo. Haddaan sida marwooyinka gurigayga joogi lahaa oo gurigaygii London joogi lahaa oo muxuu ahay diracayga iyo dahabkayga un ku xaragoon lahaa oo markaan shaqadayda ka tago holiday aadi lahaa oo aan meelaha kusoo dabaalan lahaa oo xaramka tegi lahaa, biyaha Samsamka kusoo qubaysan lahaa, halkan maanta ma imaadeeno. Aniga marba cirdigayga qof ma jiidjiideen, laakiin waxqabadkaygaa bannaanka ii soo saaray. Timaha in lay qabtaa ii hadhay oo ragi qabto. Anigu marka qabiil qabiil uguma yeedhee, waxaan ugu yeedhayaa reer Waqooyi Bari, hadday tahay dadka caafimaadka qaba, hadday tahay mid madaxa iyo hadday tahay mid musharaxa iyo hadday tahay culimo iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay garaado iyo hadday tahay ciidan, tan in laga garnaqo. Aniga in laygu cunsuradeeya marka oo laygu yidhaahdo qofkii soo booqda waa la caydhsanaya, dhul la siinayaa ma jirto, xumaanta aniga la ii qabo waxqabadkaygii bay ka bilaabatay. Anigu waxaan sidaa dowladdaada waad asturtay labadaas sannadoodoo ay jirto, intii qof la magacaabay ama naafo daryeel ama bildhina dhis ama qofkii waxa weeye waxqabadka ugu badan baad noqonaysaa. Waxaan baan islahaa maanta madaxweynahaaga garabkiisaaba soconaysaa oo adigaa mashxaradii doona, hadduu isharaxayana wax la qaban doona. Aniga in laygu caalaqo, laygu xumeeyo, laygu eryado, askarta daagan guriga madaxtooyada laygu ballamiyaa, waxay ka dhalatay dee waxqabadkaygii. Wasiiradii kale ay la coloobay. Anigu xil haddaan doonayo cid ka dooni maayo, Rabbi baan ka doonayaa. Laakiin xildhibaan baanan ahayn, wasiir baanan ahayn, waanan idinka soo doonanayn. Shaqadaan hayana awalba anigoon aan waxba xil idin aanan haynin ba anigu isu dhiibay dowladee. Ma id garateen, ilmaadeerayaal? Haddaan sharixi lahaana waxqabadkaygaan soo fuulayaa iyo qofkaan ahaye, dee waxqabadkiina fuula oo isku kalsoonaa. Mucaarad baad wadataa, waa kana dadkaa lagu soo saarayaa, madaxweynahaad ceebaynaysaa. Waa joogaan ragga igule dee. Gaadhigaygaa gaadhiga lagu soo eriyado layidhi joog, bartaa istaag, ka noqo, cancel. Waxa weeyaan mucaarad. Halkaa maalintii aniga aan imid London imid ee aan Maraykan ka soo noqday baa waxaa laygu yidhi Xamse Cabdi Barraa imanaya. Anigoon wiilashaydin la dardaarmin oo dharkaygii qaar waran yihiin oo diyaar garoobaya ayaa laygu yidhi prime ministerkii baa imanaya. Orodkan bartii ka soo qaaday ayaan Garowe. Markuu isagu saa Laascaanood soo caga dhigtay, ana Garowe soo caga dhigtay. Waxaan ka doonayeyna waxay ahayd oo aan rabay inuu dhulka u dhagax dhigo oo nimanka intuu dhulka u dhagax dhigo, maanta ana lacagtaa aan hayo caladuul aan ugu bilaabo, wixii kalena Ilaahay ugu daraya insha Allah baan ka fekeray. Block baa laygu xidhay. Wixii dhul la dhagax dhigay waa arkayseen, markhaati madoon. Markaan saa u imid waxaa laygu block gareeyey Tukaraq. Aniga gabdhihii la socday qurba joog bay ahayn, markhaatiga iyagaan gashanaya oo laygu yidhi. Markaa waxaan moodayay wax caadiya in maanta qof walba la celiyo, dee baabuurta la celiyey. Halkaasaa la yidhi wasiir kastoo la waco, Farduus baa taagan, hanagu soo dayn naagta, ila waa naag lala coliyahay. Ciidan aan garanaya intaan wacday, sarkaal ayaa halkaa iigu yimid. Aa la yidhi xoog baad sheegataa, waa banaystay, yaa u bixi karaa? Haa, waxaan u dagaalamayaan ka imanayay meesha haddaanan maanta weji ku lahayn ciidamada kuwa keliyaan u jooga weeye. Ciidan baa intay halkaa iigu yimaadeen isoo kaxeeyey. Xafladiina waa la ii diiday. Waan tegey, laakiin inaan ka hadlo iyo inaan programkii iyo inuu
Aad mahadsantihiin, soo dhawaada. Horta gabdhuhu shalay tu kale cabaadisay, maantana tu kale ayaa cabaadisa. Horta gabdhaha waxaan leeyahay ha laga xishoobo. Gabdhaha waxaan leeyahay googoradaha ha looga fuqo. Gabdhaha lagu dhegan yahay ee cabaadahaya, niman yahow, waxay qabteen waa la ogyahay, waxa ay qabteen waa la ogyahay. Waxaan arkahayay Fahiimo Quuje oo waxa weeye tolkeed ay xildhibaan waxa weeye u soo doorteen oo waraaqdii waxa weeye shahaadada la guddoonsiiyey. Firdowsna maanta waxay ka cabanaysaa oo ay ka oynaysaa maamulka kursiga hadda ku fadhiya ee Firdhiyo madaxda ka yahay ayay ka cabanaysaa. Waxqabad horta dadku wuu kala badan yahay, nin walba waxbuu soo qabtay. Fahiimo shaqay soo qabatay, Firdhiyana shaquu soo qabtay, Firdowsna shaqay soo qabatay. Inta kaloo reer SSC oo dhan nin walbaba shaqada haba loo kala badnaada shaquu soo qabtay. Laakiin maanta markii Fahiimo iyo Firdows laysgarab dhigo, yaa usoo qabtay SSC? SSC yaa wax u qabtay? Fahiimo Quuja maalin bay qori qaadato, dagaalkay gashay, dhowr berina afkay ka qaylida, laakiin wax kale maysa qaban. Afka way ka qaylqaylaysay, Nairobi iska aaday iyo Xamar iyo iska wareegaysa. Middanna naafooyin bay wax u qabatay, iskuul bay wax ka qabatay, boqolaal meeloodoo kale oo heble heble aan la dhehaynin bay wax ka qabatay. Dhaqaalaha ayada wejigeeda ku imaaday ay doontay ayay dad wax ugu qabatay. Dhaqaalaha ayada wejigeeda ku imaaday ayay rabtaa inay naafooyinkan guryo ugu dhisto. Laakiin waxay leedahay waa lay galay xalfadaha, waa lay diiday in aan ka hadlo. Tii ra-iisul wasaaraha kuwii ugu dambeeyey, tu kaste microphone waa lay diiday. Xalfadii inaan tagay xitaa waa lay diiday, askar baa lay adeegsaday. Laakiin askarta qaybo kamid ayaan askar ku lahaa, kuwaasaan wacday, xoog iyo shandulle iyay igu geliyeen. Kuwaa saaxiibadaya ee askarta aan ku lahaa, haddii aysan jirin shirkaa xitaa Xamse maana dhex fadhiisteen, maadaama microfoonka iyo inaan ka hadlaba lay diiday. Waxa weye shirka maana tageenba, xitaa daawado kamaana noqdeen, daawadan ka ahay kamaana noqdeen, waayo askar baa lay adeegsaday. Anna askartaydii kalean adeegsaday, maadaama dadku uu yahay asxaab iyo beelabeeliya, nin walbaba la wada og yahay, ayadana rag bay u wacatay. Marka askar gabadh gaadi gaari ku wadata oo waxa weeye dhashiikiya daminshaar ka lusho, askar kale ma joojin karto, xoog ma joojin. Hadday dhaha waan joojinaynaa, meesha waa laysku gacan saaraya. Sidaa daraaddeed waa in la kala xishoodo. Marka gabadhan waxay leedahay waaba lay cusuriyeeyeyba, anuu lacag baan hayaa bay leedahay, haddaba waan hayaa, dhulkii aan ku dhisi lahaa ayaan laahay oo madaxda ayaa igaga dhegan, laakiin maalinkan dhulkaa hela guryaha haddaan dhisi waayo, waxaa weeye aniga markaa dembi ha la yeelo, waxaa kaloo laygu haystaa bay leedahay. Mucaarad baad taageertay iyo Karaash baad taageertay iyo ninka la dhaho Cabdirasaaq Khaliif baad taageertay iyo wax saas, mucaaradnibaa layga urinayaa bay leedahay. Mucaarad xilli layska uriya lama magaadhinba. Dowladdu waa curdan, hadday bilow tahay. Nin walba waxaa weeye meeshii uu ka soo gaadho ayuu wax ka qabtay. Dadku way u siman yihiin, xilli laysku taagsado ma jiro. Waxaan leeyahay madaxweynaha kursiga hadda gacanta ku haya, Firdhiyow, walaale, in badan baan kusoo taageernay, halkan aan kaa ammaanay, sacabka aan kuu tunnaye, dadkii dhan way kaa cabaadahayaane, dadkii dhan ayaa kaa cabaadahaya. Dadka maxaad ku samaysay? Siiba gabdhuhu way caban hayaane, war gabdhaha ka xisho. Dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Hartida iyo dhaqanka Daaroodka midna ma aho, iyo dhaqanka Dhulbahanta inay gabdhaha waxaa weeye laga oohiyo ama laga cabaado. Gabdhuhu waxay leeyihin dhammaan xoog baa noola sheegtay, waa nala dili gaadhay, hanjabaad baa nagu socota. Kuwo waxay lahaayeen shalay waa naloo gacan qaaday. Gabdhaha haddii ha laga xishoodo, nimayo, gabdhaha ha laga xishoodo, maamulkana ha la dhowro. Waan ognahay SSC dadka degan ee hadda waxaa weeye u badnaa magacan hadda dambe bay baxay mooyane Dhulbahantay ahayn. Dhulbahantana qoys qoys bay kala ahayn. Nin walba waxaweye askarta jawaano ciidanu ku leeyahay, waa reer isku ururo, dad isku mid, dowlad samaysta. Waxaana loo midoobay cadowgii dhibaateynaya. Marka xukuumadda marka xilka haysa ee kursiga hadda ku fadhida waa laga xabanaya. Nimayahow, rag iska celiye, wixii ragga iska celiye oo idinsoo daakhila. Laakiin gabdhaha ragga way u dhexeeyaane, waa bermageede, gabdhaha laga xishoodo. Gabadhanna gabadh maanta tafta lagu dhigo mooho. Ilaahay bay igu, ilaahay bay igu waanma Dhulbahantaan Harti xitaa miih, Dhulbahanta iska day miih, nin Soomaaliyeed baana. Laakiin gabdhaha inay tafta lagu dhawo aad baan uga xumaa. Gabadhan waa gabadh waxqabadkeedu bannaanka u yaalo. Waa xawey, waa mujaahidad, waa halyey, waa geesi geesi dhasha. Naag way dhaaftay waxeedu, 20 xiniyood bay leedahay, meesha raggu uu ka leeyahay laba xabo. Adeero, gabadha ha laga xishoodo oo gabdhaha dhan ha laga xishoodo. Oo nimayow, dadka naafada ee waxaa weeye lasoo awrkacsaday ee ay leeyihiin qoladan kursiga ku fadhidana mucaaradka ka dambeeya dadkan soo kiciyey, saasay leeyihiin. Dee mucaarad hadday soo kiciyaan, gabadhan maxaa loogu dhegan yahay? Gabadha mucaarad baba lagu eedaynay. Markaa sheekada mucaarad kama dambeeya, dowladdaa ka dambaysa, saa un wey. Waayo gabdhahan waxaa ku dhegan waxaa weeye dadkii jajabay ee dhaawacyadaha ku dhegan oo leh xaqa annaga bay cuntay. Waxayna mucaaradku ay sheegayaan in maxaabi dadkan jajabay inay soo kiciyaan mucaaradku. Gabadhana waxaa lagu eedanayaa marka mucaaradka inay xaggeeda xigto. Marka taa micnaheedu markaan fasirno wuxuu noqonayaa dadkan inay ka dambeeyaan xukuumadda hadda kursiga ku fadhida, inay ka dambayso iyadu ahay, maamulkaa ka dambeeya, Firdhiya maamulkiisaa ka dambeeya. Markaa dadkan Dhaawaca, maadaama gabadhan mucaaradka lagu eedeynayo, ayagaa soo kiciyey, ayagaa mar kale eedeeya Firdows iyo waxaasoo dhan ku kaca. Marka niman yahow, hales mucaaradee, maamulaan mucaarad lahayn maba jire eh, laakiin gabdhaha waxa weye soo halgamay ha laga xishoodo. Firdows waxay qabatay, hal naaga oo qabatay oo maanta meesha ka hadli karta waa gaabad, laakiin gabdho fara badan baa shaqa qabtay. Nin walbaba SSC meeshii uu kasoo gaaro wax ka qabtay. Firdhiyaa dhinac ka qabtay, waxaa ku dhahay Cabdirasaaq Khaliifa wax ka qabtay, Firdows baa wax ka qabatay, Fahiima wax ka qabatay, wasiirada wax ka qabtay, garaadada wax ka qabtay, dhalinyarada wax ka qabtay, hooyooyinka wax ka qabtay, dadka dhan nin walba shaqu qabtay. Meeshan waa loo siman yahay. Nin walba marka waxa weye meeshuu usoo halgamay, usoo rafaaday, in maanta lagu dhibaateeyo ma oh. Marka waxaa weeye gabdhaha horta ha laga xishoodo. War raggu meeluu isgeeyaba, raggu kursiga ha ku looltamana, gabdhaha ha laga xishoodo. Gabdhaha ooyintooda taniyo shalay ma cadda mana madow. Tu walba waxay leedahay waa naloo hanjabay, waa nala dilahayaa, kursiga waan kaa qaadinaa, gabadh reerkiinaan ku wareejinaynaa, ken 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 baa socotay. Gabdhuhu ka cabaadahayaan. Dadkan kursiga ma hayaanba, iskood bay u shaqaynayeen. Ha, iskood ayay u shaqaynayeen. Marka nimayow, halgamaa weeye gabadhu, waa say sheegayso. Gurigeeday iska jiifi kartay, London bay ka imaatay, way iska baashaali kartay, kolba dalxiis bay aadi kartay, meeshay doontay qaban kartay, gaajo ma haynin, biilkeeda way iska haysatay. Waxa meeshan iyo kulaylkan iyo Afrikaanka iyo qoraxda waxaan keenay waxa weeye waa ficil. War gabadha ka xishooda nimayo oo Firdhiyow, waxa weeye adiga wasiiradaadi iyo askartaada madaxtooyada kuu joogta, waxan dhan wax isku reebta oo gabdhaha nimayow halaga xishoodo. Aad baad umahadsanti.